Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkeena kusoo qaadano qubanihii u dambeeyey ama waxyaalihii baraha bulshada ka dhex socday, siib ahaan Soomaalida, 24-kii saacadood ee u dambeeyey. Waayahay, muuqaalkeena waxaan kusoo qaadanaa afar, insha Allah, shay. Shayga koowaad aynu kusoo qaadanaa waxa weeye nin siyaasi ah oo siyaasiyiinta Somaliland ka mid ah oo sheegay dagaalka Laascaanood inuu 24 saacadood kusoo gabagabooyo, adiga dhowr iyo 80 saacadood kusoo gabagabooyo, oo intaa wixii ka dambeeyana wadahadal noqon doono. Talabaad aynu soo qaadanaa waxa weeye inan yaroo ciidanka qaranka Somaliland ka mid ah oo Garaad Jaamac Garaad Cali yidhi wuu khaldan yahay, dhalasha ahaan nin reer Laascaanood ah. Ta saddexaad aan soo qaadanaa waxa weeye sawir la wareejinayo oo laleeyahay waa dhalinyartii Garxajis oo la xiday. Sawir aad baraha bulshada u dhex wareegaya, sawirkana hal iyo laba ka odhan doonaa. Ta afraad aynu soo qaadanaa waa nin tegey berigii dhoweytole Laascaanood markii dhalinyartii iyo mudaharaadadii iyo waxaa la dareen noqday dadkiisa, oo ugu dambeynna markii wixii dhammaadeen bahashii isbedeshay isaga soo noqday Somaliland, oo xildhibaan Buuhoodle laga soo doortaa, qabiil ahaanana ah nin Dhulbahante ah, iyo meeshii Laascaanood oo aniga wax kalaba iiga sawiran yihiinba, oo insha Allah idinla wadaagi doono, maadaama bahashu si u socoto aanu in badan la soconay, xaggay u socotay, xaggay ka socotay baan in badan la soconay, oo bahashii sidii la moodiyey noqon weyday. Waayahay, waxaynu ku horeynaynaa horta ninkaas siyaasiga, siyaasiyiinta Somaliland ka mid ah, bal aynu hadalkiisa isla eegno.
Laakiin horta Ilaahay naga qaboojo, balaayo laguma degdego, balaayana dooni mayna. Maxamed ka qabo balaayo in la sheegaana ma wanaagsana, laakiin rag isbixiyey oo isbiday wax ilaa ay quustaan oo halkay gaarayaan ama ku buraan ama ka buraan ma joogsan kara. Rag baa isqaaday, isxilqaamay, reerbo weliba rag reer baa isxilqaamay, dirir ku baaqo, dood dagaal ku baaqay. Dagaalkaa ilaa ay ku gungaaraan ama ha ku khasaaraan ama ha ku guulaystaane ma joojinayaan ayay markii hore ahayd. Laakiin iminka markii u dambeeyey ee lagu joojinayay ee ay hawsha ku dhammaanaysay ayay ku gebagabaynayaan 100-ka saacadood soo socda. Ilaahay waxaan ka rajaynaya Ilahay naga qaboojiyey, laakiin sidaan fafaalaha iyo hadallada iyo baarista iyo dabagalkaygu soo xuuraankaygu ugu warramayo 100-ka saacadood ee soo socda waxaan anigu ka baaray maha, waxaan dee ka ogaaday miidiyaha un caalamka dee. Markaa horta 100-kaa saacadood soo socda ayuu ku khatimayaa, wixii ka dambeeya.
Dagaalka Laascaanood baa markaa kusoo khatimaya 100-ka saacadood ee soo socda.
Boqolkii dagaalkii u dambeeyey dagaal, wixii ka dambeeya waa wada hadal, dagaalkii nabad iyo wada hadalkaa dhacaya. Horta Ilahay taas.
Waayahay, muuqaalkaa inaad daawateen ayaan rajeynayaa. Ninkani waa nin siyaasi ah, kamid ah siyaasiyiinta Somaliland, xilal ka soo qabtay. Ninkaas aniga uurkiisa kuma jirno, waxa uu hoos og yahay ma ogin, laakiin waxa uu inoo sheegay in uu dagaalkaasi saacado yar kabacdi uu iska soo gabagaboobi doona. Wuu sii qodobeeyey asagu, waxaanu ku sheegaa idin raaciya inuu mashruuc ahaa, mashruucaana uu ninka Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa uu waday inuu qabiilada Dhulbahantoka ayuu sii qoya, sii kala qodqoday, oo uu sheegay ama ii sheeg si yara kala qaadqaaday, oo uu sheegay inay sandalad iyo wax yar jiraan oo uu garaadku halkaa ka xanaaqsanaa. Sidoo kale Somalilandna ay bahashu la martay, halkaasuu ninkaas siyaasigii waxmariyey. Dabcan arrinkaasi waa arrin isaga weyn oo baraha bulshada saameyn ka yeeshay. Waayo isaga waxba kusii oran mayno, insha Allah idinkaa bal afaalada commentiga iga dhiiban doona. Waxa maadaama uu markii u dambeysay Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisii xafladii loogu qabtay waxa weeye meesha la dhaha Nairobi, maadaama Xasan Sheekh weeraray, inan kamid ah askarta Somaliland ayaa oo welibana reer Laascaanood ah oo bal hadalkii ka jawaabay, bal sida uu uga jawaabay iyo ereyadu kaga jawaabay oo u adeegsaday, bal waa kan ila daawada.
Oo kaa iminkana ay eedeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxaa isaga khaldan Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya waa saddex madaxweyne oo siman. Waxaan dhexdhexaadin ahayn oo kale oo shaqadooda ah amba ay ka qaban karaanna ma jirto. Horena waa kuugu sheegay, keegaagii iska jaro, inaad keegaagii jarato baad ku qurux badanta.
Waayahay, isagana inaad daawateen ayaan rajaynayaa. Ninkaa yaraa askarigii hadal waa dhameeyey, wixii hadal ahaa ee meeshaa laga odhan lahaa wuu dhammaystiray. Si aan u sheegay inay dee laba kala dowladood yihiin oo aanay waxaas ku shuraakoobi karin ayuunbuu asagana u sheegay. Taasna ayadan halkaasaan ka imanaa, waxba kusii rafan mayno. Bal waxaynu ayadana eegaynaa Waan hal iyo laba ka odhanaya sawirkan aad arkaysaan oo laleeyahay waa inamadii mirdhaxo lahaa, waxaanu nahay Garxajis, oo laleeyahay waa la xidhay, oo bal aniga warbixin laiga yar siiyey. Bal sawirka inaad baraha bulshada ku aragtay baan rajeynayaa. Bal hal aynu ka nidhaahno inankaas dhalinyarta ah sida ay xogtu igu soo gaadhay. Dabcan aniga ehelkiisa iyo asxaabtiisa midna lama xidhiidhin, laakiin dadaan anigu weydiiyey waxay ii sheegeen inuu sawirkaasi yahay sawir been ah, inankaasi aanu xidhnayn, oo wax sawirkaasi sawir been abuur ah oo la sameeyey uu yahay. Waayo haddii ay jirto shakhsi ahaan maxaan ka aaminsanay? Dabcan waqtiga doorashooyinka ereyadu ka hadlayay iyo ereyo ka dardaranba, asaga waaba inan yar oo dabcan waaba dee nin yaroon siyaasadna ku jirin, iska maaragtay dareen qaaday hadalkiisa, arrinna ka hadlay. Waxaa jira dad siyaasiyiin oo ka waaweyn oo luuqadu ku hadlayna kaa yar luuqad ka adag ku hadli jiray. Haddii maaragtay uu jiro arrinkaa xadhiggii wey, waa fikirkan aaminsanahay, laakiin xogtu say igu soo gaadhay sawirkaasi waa sawir Photoshop oo beena oo la sameeyey. Ninkaasi ma xidhna aniga si xogtu igu soo gaadhay intaan anigu hayo. Waayahay, intaa haddii aynu inankaa kaga nimaadno yare dhalinyarta ah, waxa iyadana jira nin xildhibaan ahaa oo magaciisa la yidhaahdo Nuuradiin. Bal waxaad ila eegtaan horta sawiradiisa. Waayo sawiradiisa inaa ila aragtay baan rajeynayaa. Kolay Soomaali waa wada garanaysaa. Ninkaas waa nin xildhibaana ee baarlamaanka Somaliland ka mid ah, waa nin ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Ninkaasi markii hore meesha waa tegey. Dee bahashu markii hore horta sidan lama moodeyn, siyaasiyiintu bahashi sidan moodeyn, ila markii dambe waa kala meer dilaacday, bahashi waa isbedeshay, ilaa uu ninkii la oran jiray Cabdirasaaq Khaliif uu yidhi anigu Somaliland weligeyba ma aaminsanaynba, oo bahashi waa ti isbedeshay ee maaragtay oodaha goosatay. Marka ninkaasi waa ninkii tegey maalmihii shacab iyo bahashu halkaa maraysay, maadaamuu ninka dee shacab soo doorteen oo ahaa nin Buuhoodle looga soo doortay oo maaragtay shacabkiisi meesha joogeen. Odaygaasi Laasacaanood waa yimi. Markii dambe waxbuu dhegedhegeeyey saan xogta ku hayo, wixii meesha ka socday buu fahmay, siday wax u socdeen buu fahmay. Kadibna alifay taabuska yidhi odaygu Hargeysa iska tegey. Waxa weeye shaqadiisii marka horeba ay bulshadii soo dooratay ayuu isaga noqday. Waayo ninkaasina waxa weeye markii sawirkiisa la arkay qac baa yeedhay, ayadana baraha bulshada aad ayuu haysatay. Insha Allah muuqaalka intaas iskaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ila garee, ii share garee, commentiga waxay reegaaga insha Allah igu reeb. Bal insha Allah waan idinla soo socodsiin doonaa wax kastoo Soomaali ka cusub. Kulli waxyaalo badan baa maanta jiray, shirar badan baa jiray oonan idin soo gudbin xagga Muqdisho, maadaama waan warbixin fiican ka hayn. Insha Allah muuqaalka ku xiga isagoo tafatiran waxay ku wada hadleen, wixii la isku diiday, waxa weeye ra'iisul wasaare Xamsa lahaa muu soo gelin meesha. Bal insha Allah arrinkaasna waxbaa idinka soo taataaban doona haddii Ilahay awoodda la yidhaahdo. Bal isku day inaad channelka subscribe garaysaan, like garaysaan, meel fogna insha Allah aad ka tuurtaan.